Laakiin Somali peoples ragnimo iyo karti iyo xaniyayga ma iga helin ee, laakiin maanta dowladdan Turkiga igu helan iyo aniyo liigaga tiro badan yahay meeshaan. It's okay, alxamdulilah, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haddii la dilo waa kaas beebe. Koley waxaa aaminsanahay nafsadan maalinta Ilaahay ugu talagalay dhamaanay ee dhimanay.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe xiiso leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Update, Maxamed Buskut Update ma jiro. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelkan furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horeyna daawado. Asxaabtii hore haddaa ka mid tahayna oo ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga, like-ta dhac isaga sii, wixii fikradaada ana commentiga noogu reeb. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kale oo qurux badan, maalin kale oo jadiid. Kafeegan qac ka siiyo. Gunti iyo gunaanudkii waxaan soo gabagabeyneynaa arrintii labadan beriba aan ka hadlayn oo ah ninkii Nebi Maxamed aflagaadiyey sala Allahu calayhi wasalam ee Turkiga joogay, oo saas Soomaalidii jaaliyadda Soomaalida Turki ay u wada kaceen oo ay ku dacweeyeen, fiidiyoyadiisa ay qaadeen oo u geeyeen booliska, oo booliskii uu raadiyey oo 24 sac gudaheeda lasoo qabtay oo la xiray oo maxkamad sugaya. Horta weldan oo TikTokiisana hawada laga saaray, wixii oo dhan ba hawada ka baxay. Awalaa khayru khalqillaah sala Allahu calayhi wasalam, suubanaheena iyo kitaabkeena iyo diinteena iyo Allah qof faragashtay awal uusan farxad kusii noolaanaynin. Ninkii waa laga shaqaystay asagoo ooynayo oo in la eryanayo daqiiqadihii la qaban rabay ka hor, cod dheer taleefon xaaskiisa u soo diray ayadoo ooynaysa uu leeyahay: "Waa hadalkayga ugu dambeeyey, waa la idilayaa, Soomaalida igu kacday, adduunka oo dhana la iga kacay, meelaan galaan la ahay, booliska i eryanaya, gurigaa la iigu yimid." Markii la qabanayay cod usoo duubay xaaskiisa. Dhegeysta, guul qof walbo nabiga aflagaadiyay sal Allahu alayhi wasalam sidaasoo kale ha loo galo meel walbuu joogo. Dada laakiin qabiil ku daayay dadka qaarniyo. Dhegeysta.
Maxamed, hadalka ugu dambeeya dhegeysada.
Asalaamu calaykum. Teleefanada dhan way dansan yihiin. Ani dadkan Soomaalida way u guuleysteen si kasta xaasidnimadooda maanta meesha ila rabeen waa ila heleen. Waxaa intaasoo sano ka cabsan jira aan dhihi jira beebiye maanta Ilaahay idinkiis meel gaarno. Adi waxaa ogaanaysa inaan wax kale qarsiin oo wax kale. It's okay. Waxaa laga yaabaa codkaan oo kusoo duubayo codkayga ugu dambeeyay ay maqli doontid inuu yahay. Ani xadkii laigu fuliyey, dadkan waa ka dhabeeyeen, dowladda Turkiga lagu dacweeyey.
Codka telefoon waaye uu ka wacay ayay ka duubtay, marka si fiican looma maqlaayo, iska dulqaata. Waaba ooynayba ayadana sidii nin fiicanoo wanaagsanoo wax fiican sameyn la dulmiyoo kale ayayba ooynaysaaba.
Dowladda ay gaarsanayso walaal ii helin qof cidlo lagu helayo ahay xaqayga maanta iyo ka u jeedaan wax kasto is indhatirooyaan ilaa booliska si qaldan wax looga dhaadhiciyo. Wadankan wadan Islaam ah waaye, wadan Muslim ah waaye. Aniga kartideeda iyo xaniyayga maanta maysan iga badan karin fursado badan ay ooyaan. Kole haddii booliska qabtaano wadanka oo dhan wanteeda ka ahay, haddii kale la idili lahay iyo haddii gacanta Soomaaliya la ii dhiibi lahayba ma
Waxay ahayd daqiiqadihii ugu dambeeyey intaan la qaban ayuu telefoon ka wacay, uu intaas u sheegay. Codka haddaad si fiican u maqasheen waa maqasheen, haddaa maqli weyseen oo shucaca ku jiro, wuxuu yidhi: "Waa hadalkii ugu dambeeyey anaa idin sheegay, hadalkii ugu dambeeyey inuu kan yahay laga yaabaa. Aan ku soo wacay, wadankii oo dhanaa igu kacay, Soomaalidii dhanaa igu kacday, booliskii i raadsanayay, meel walbaa laiga raadsanayaa. Kolley daqiiqadaha u dambeeya waa lay qaban doonaa, wixii laigu samayn doono Ilaah baa og, xukunkaygana waa og tahay. Haddii lay dilo dhinto ama haddii lay musaafiriyo Soomaali layga tuuro, labadaba waa kuusoo sheegayaa." Ayadana waaba oynoosaaba. Shaqo wanaagsanaad qabatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Turki, laakiin dad badan oo la wada yaqaan oo bulshada magac ku dhexleh oo joogo adduunka oo waxaa jiro aflagaadeey nabiga oo diinta aflagaadeey mar walba sal Allahu alayhi wasalam oo laga aamusay, kuwaasina ha lagu fuliyo xukunkaas.
Okay, Keena qalad wax aa ahay malaho. Yaraanteeda nolosheeda sidaas isoo xumaatay. Cidda ii helis waa waaye ilaa waa ninkeyga aan iska soo dhibtooda fursado badan oo Ilaahay soo siiyey, laakiin tan waxaa laga yaaba ani adig aan ku gacan saarnay, baby, laga yaaba maanta inay tahay maanta.
Cid idili doonto ma ogi, xilli la idili doono, gacanaan ku bixi doono. Haddaa maqasheen waa maqasheen, haddaan maqlin idin sheegay. Gacanaan ku bixi doono ma ogi. Adduunkan awalba qaladaan la ii keenay. Adduunkan qof qalad loo keenay ma jirto. Qof walba Ilaahay wuxuu u keenay inuu caabudo bis. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Laakiin wax kale haddaad samaysid, it's up to you, aday ku taala. Janiska hal mar ku soo maraya. Yaraantaydii iyo noloshayda oo dhib ay ahayd haddaad leedahayna, dee yaraantaada dhib hadday ahayd oo rafaad oo duruuf oo gaajo iyo dhib, Soomaaliya oo dhan aan kusoo barbaartay. Taas micnaheed maahan markaa weynaatid inaad diinta iyo Nabiga sal Allahu alayhi wasalam aflagaadaysid. Qof raaxa kusoo kor ma jirto. Soomaali waa laswada ogyahay, hadda unbaa balaaya la iska dhigaya. Yaraan dhibkaas ummadoo dhan muslimiinta Soomaalida kala sineed, rafaadka iyo duruufta iyo, laakiin midaan waa arkayna kolley wixii lagugu xukmiyay. Ilaahay waxaan ka baryayaa dowladda Turkiga xukunka adiga xaq aad u leedahay inay ku marsiiso oo deg dega weliba.
Maalinkii dunideeda iga dambeysay. I'm sorry, baby, iga raali noqdo. Ilaahay waxaan iga rajeynaa cimri dheer, caafimaad soo farxadna igu noolaado. Haddii aad dhintana waa kaasa iska kii xarfi, baby. Aniga hortay dhashay intaasoo sano waxay oga ordaay oga dhuumanaya because I know waxyaabaha camal inay isuubin karto. Oona hadda maxay ii qabatay hal sana soo daa already iyaga wixii maanta farxi karo ha farxo. Ana hadda kahor maxaa ku dhaha, ma xasuusta maalinka aniga la idilayo oo aniga dhimanayo, gurigeena taxsima ka dhacayso ee xaflada laga dhigana, maanta xaflad ay dhiganayaan. Marka babe, waa dhacday, Ilaahay.
Habartii ani dhashay markaan kasoo cararay waa ogaay tan oo kale. Hooyadiis waa wuxuu saas leeyahay: gurigeena haddaa dhinto tacsi lagama dhigaayo, xafladaa laga dhigaa. Macnaha wuu dhibay de hooyadiis. Ninka ugu horreeya aan arkayo hooyadiis saas yeesho, hooyadiis soo aflagaadeynaya soo galo. Waxaa kolley taasina dembigeed meel ugu yaallaaye, laakiin midaan ayaan sugaynaa insha Allah. Nin nabiga aflagaadeeyey waa murtad, waa gaal. Ninkii ku taageera asagana waa asoo kale.
Hadda saas ii qoray kalayse waa dhacday, waalid un waaye. An intaasoo sano wixii uga dhoodhoomanaya wixii nimcada Ilaahay siiyey, barwaaqada Ilaahay siiyey, dadkana ogo wax kala maqarsanaynin. Ana waa ku jeclahay, weligii waa ku jeclaan doonaa. Anigoo noolna waa ku jeclaa, anigoo dhintayna waa ku jeclaan doonaa. Marka waxaan dhan waxaa igu fitneeyey inay tahay waa dareemaya horta aqli isoo isticmaal or balaa iga waalays waxaan inaan laasim galo, because waalidka haddii adi wax kaa waali kala ogyahay oo wixii dambe ka geli karto, markaas waa lagugu fitneynaa, waa lagugu ibtileynaa. Waxay suubiyeen kolay maalina maanta inaad dambeyso. Anina Ilaahay qalbigayga ii jeeda, caadi ma ahaan, waa saqaansanaa, waa ciishaysna. Waxaan dhanna dhibka dhanna iiga la igeliya. Haddii ana shalay farxad la ii muujin lahaa, qofteyda liigu soo dhaweyn lahaa, xaasidnimo laigu soo kori lahaan.
Waa cabsanay shalay markaa waxaan dhahay oo nabiga aflagaadinaya sal Allahu alayhi wasalam, waa cabsanay. Qiil maguu naqay? Haddaa cabsan tahay, xaad usoo qabatay xaaskaaga oo dadka qaar aa u tuuraysa, qofkii ku waaniyey wax kuu sheega, dharka maxaa u dhigan weysa oo laamiga aad u carari weysa, ugu xaari weysa? Haddii shalay la isoo dhaweyn lahay oo farxad iyo wax la ii muujin lahay ee waxaan dhama sameeyeen. Waxaas excuse kuuma naqdaan. Haddaan noolahayna waa ku jeclaan doonaa, kolley waa ku jeclahay. Intaan noolahayna waa ku jeclaan doonaa, haddaan dhintana waa ku jeclaan. Sheeka Hindi uu noola yimid. War xukunkaaga marniyo.
Soo ciili lahaan, alxamdulilah. Dhibkan maanta Soomaali ma isla gaari lahaan oo ay muujin lahaayeen walaaltinimo iyo garab istaagsanaasho, laakiin waa maqlaysa codadkeeda ugu dambeeya iyadii naagta kale waqtiga sheekaysanayeen habeenkii. Aniga xaaladeeda xumeedna waa maqlaysa haldhaani dhehaysa. Kule dantooda waa gaareen oo farxaana maanta xafladooda dhigtaan, laakiin Somali peoples rignimo i karti iyo xaniyeyga ma iga helin. Laakiin maanta dowladdan Turkiga waaga iyo anigo liigaga tiro badan yahay meeshaan. It's okay, alxamdulilah, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haddii la dilo waa kaas, baby. Koley waxaa aaminsanahay nafsadan maalinta Ilaahay ugu talagalay dhamaanay ee dhimanay. Haddii nolol Ilaahay sii qorayo sii noolaan doonana waa arkaa marka.
Wuxuu leeyahay xoog layguma qaban. Haddaa maqasheen codka, raalli aad wax taleefon laga duubay. Haddaa maqli weyseen, dulqaata. Haddii kale anaa idin sheegayo. Intii maqashayna waa maqashay.
Ani waddankan Turkiga aan joogo xoog layguma qabanin, layguma qaban lahayn. Xaniyeygan fuuli lahay, dadkaan oo dhan meelaan iska saari lahay, waxba igama qaadeen. Laakiin Turkiga ayaa ii jebiyey, waayo waa liiga awood badan yahay. Saasaa la i yeelay, kanaa laygu qabtay mogi maanta la ima qabteen. Haddii la i dilana waa kaas. Kolley hooyaday iyo familkayga waa ku farxayaan dhibkayga iyo xarigayga iyo dilkayga. Tacsi ma dhiganayaan, xafladay dhiganayaan. Waxaas waa hadal ii dheh, waa ii dheh, excuse ma naqdaan. Waa sax mid oo hadda dowladdaasa loo adeegsaday sidaas ku qabatay ma ogihi. Soomaalida meeqaa nebiga aflagaadayso maanta qabiil ahaan looga aamusaa? Meeqa social media ku jirto caan ah oo nebiga aflagaaday haddii xukunkooda ay mari karaan, ay mari lahaayeen, oo uu ka mid yahay Captain Ayub, oo uu ka mid tahay Maam Malyuun, oo uu ka mid yahay wiilkiisa la dhahay, oo uu ka mid yahay wiilkiisa Somaliland ayaa dhibad joogay asagana oo la xiray lasoo daynayo. Meeqa aflagaadaysa, meeqa social media ku jirto oo caanka ah bulshada dhexdeeda? War ciday doonta ha ahaato, kan kula dhashay ha ahaado, hooyada ha ahaato, aabbaha ha ahaado, Nebi Maxamed qof aflagaadiyay haddaad qabiil ku taageertid ama aad qabyaalad ahaan isleedahay ninkaas ku difaac, wallaahi oo billah asagana waa gaal, adiguna gaalaa tahay, isku xukunna waa tii. Marka ninkan Turkiga waa lagu qabtay, dadkan kale yaa cafinaya? Horta Ilaahay dembi walboo la galo waa cafinaya, laakiin nebiga ninka aflagaadiy asiga unbaa cafin lahaa, asigana waa dhintay, xukunkiisa waa taqaanin. Marka weligaa qof suubaneen u gefi ha ku taageerin qabiil.
Insha Allah, adiga warkaaga adkay, qalbigaaga adkay. Mar walba maxaan ku dhihi jira mataqaanaa? Baby, gaarigana kaaga hormaraayo. Ilaahay may tusaanaada dunyadina kuga bes, laakiin waxaa ka xumaa ani aad riyadeena aan rumeynin in cadow badana oo gacan galay oo wana dadkayga kow ka yihiin maantana jaaniskooda igu hastaano. Insha Allah, baby, I love you. Mar walba ii noolo.
Codkaas wuxuu usoo duubay waa ayada waxa ooynaya oo hadda iska dhigaya maanta naag nin shiikha laga dilay ama nin shiikha laga xiray oo kale ama nin fiican laga xiray oo kale u ooynayan waa ayada. Waa sax, horta naag ninkeeda inay oyso u murugooto hadduu dhib soo gaaro, ninkan xaaskiisa u murugoodo, yes, way wanaagsan tahay. Laakiin waa goorma? Waa marka wanaagsan tahay oo wax wanaagsan qofka uu sameeyo ama wax qalada lagu haysto, wax dulmi ah lagu haysto, sida Cabdimaalik Coldoon oo kale. Laakiin qof suubaneen aflagaadeeyey, wallahi jaaliyadda Soomaaliyeed ee Turki shaqo fiican ha qabateen, shaqo fiican aad qabteen. Videogan ama codkan wuxuu ahay daqiiqado kahor intaan la xirin oo gacanta lagu dhigin. Wuu ogaa in la raadinayo, wuu ogaa in TikTokiisa hawada laga saaray, wuu ogaa fideoyadiisa in loo gudbiyey oo loo turjumay booliska Turkiga. Way qabteen, way xireen, wuu xiran yahay. Waxa uu sugayo waa xukunka ama waxay ku sameeyaan. Asaga wuxuu yidhi hadday idilaan ama hadday xabsi igeliyaan ama hadday Soomaali ii musaafiriyaanba, kolley waa la socon doontaa. Marka waxaan leenahay shaqo wanaagsan aad qabateen, laakiin dadkan qaarkood oo qabiilada ku aflaga aad ku difaacaysiin oo suubanaha aflagaadiyay sala Allahu alayhi wasalam, iska daaya. Qabiil wallahi uusan dhinac kula galaynin, wallahi uusan aakhira waxba kuu taraynin. Keligaa god gala, godka hantidaada gelin, awlaadaada gelin. Qofa waxaa arkay maanta nin qabiilkiisa camal ayaa wuxuu aflagaadeynayaa suubanaya sala Allahu alayhi wasalam, nabiga ama diinta ama Allah. Wax caadiya lagaaga dhigaya. Qof kaloo reer kale wax aflagaadeynaya, "Ah, hala kaco, hala yeelo, xukunkiisa waa dil, hala yeelo," uu le. Marka gabadhan horta ayadii asaga wax wanaagsan ma aysan sameyneynin. Social media waa ku jiraan dad badan oo dhaqan xun, waxay rabaan sameeyaan. Ayadoo ad kor live inta soo gashay video laga duubo lesbian ahay dhehaysa hataa waa aragnay, ayagoo qamri cabaya waa aragnay, oo ayadana asagana uu leeyahay ayada jannada ha aado, aniguna naartan aadaya. Allah soo hadiyay horta, wax yar yar rabto Allah ka soo hadiyay. Laakiin aflagaadada diinta, aflagaadada kitaabka, aflagaadada Allah, nabiga, excuse malaha.
Qofka hadduu waddadaas xagga kaa istaago ku dha, war aniga gaal baan ahay, diintaas waa ka baxay oo diin kuma jiriyo, aniga waa kaasaay oo diinta kana haystaayo, ma tukanayo ama ma soomayo, ma salaadayo, dambigiisa Ilaah iskale, Ilaah kula xisaabtamaya. Walaalka hadduu yani ma tukanayo, ma asay u talaysa, khalaas. Adi waxaa kuwa inaad u naseexaysid ubaad leedahay, laakiin ma af lagaa dayn karo suubanayn. Bal ayada fiiriya.
Adi kaa caawiya way kaashaan waa dhasini, laakiin Soomaali maa idin sheega, dad isjecel markale social media imaane, laba isjecel markale social media isku imaane. Indho badan iga dhacda kataratiisa idinka dhici doontaa. Aniga raadinaya famil waalid, aniga waalid raadinaya, ninkay ani gacan geliye, aniga kalgacalka waalid raadinaya gacan geliye.
Bal waxay oynuus eeg.
Maamid maanta tisaad ka dhinto malu adaa waay maamid straight jannada gala.
Maxamed hadduu saas ku dhinto, codkeeda haddaa maqasheen waa maqasheen. Maxamed hadduu saas ku dhinto, waa ninkeeda ya ma la cadaabayo, straight jannadu galay. Oo qof subanayna sal Allahu alay wasalam Nabi Maxamed aflagaadeeyey soo jannadu galay. Bal ii sheeg, Ilaahay qafuur raxiim. Waxaasaa ka dhacdhacsan. Adduunkana waa lagu xukumaa ciqaabtiisan inuu maro ama Ilaahay uu adduunka ku marsiiyaan rajaynayna, aakhirana insha Allahu ciqaabta weyneed uu maro.
Ana markaati ka ah.
Bal maxay ku oynay hadda?
Okay, what happened?
Nothing.
Janno galaa, janno.
Iisoo dacee ilaa qalbigay qaboojiyo bas, laakiin maanta dhib dhan anaa u keen ninkay.
Halo. Hibaaqey. Abaayo, maxaa isku xoojinaya? Wixii qorana iska dhacayay, ma iska aamusti?
Ma runtaa u sheego abo, Soomaali runtaa u sheego faraxda.
Abaa, wixii qorana iska dhacaayo, ma fahanti? Adi Ilaahay aamin, wax walba waa iska qoran yihiin. Ninkaaga hadduu kuu nool yahana waa helaysaa, hadduu dhintana naftidee Ilaaha watay. Marka
Maxaa wixii qoran dhacay? Wixii qoran, wixii qoran maxaa la dhahaa? Ninka markuu aflagaadeeyey Nebiga sal Allahu alayh wasalam waa gaal, automatic diinta ugu baxa, xaaskiisana automatic ugu furantaa. Soo mogid shalay agtaada la taagneed biir waaye kan markaa leesaan u heyseen ana jannada galaas naarta waxaa u ceshan weyse markaas.
Isdejiyaa kuleeya abaa.
Ayadaa dhaqan xun adee la kusoo hadayay horta.
Horta maanta haddii asaga daacad ahay, Ilaah wa badbaadina dadkan ka dhigan.
Waxaan fiiri, waa ku dilaynaa horta Hibaaqi, waa ku dilaynaa, laguma dhinto, xabadna laguma dhinto, nin walba waqtigiisu dhimanayaa.
Maya. Waa shirqoole adi dowladda maxaa dhaarta ka dhegan yihiin?
Ah,
Dowladda Turkiya ka dhegan yihiin. Haddii asaga daacad ah horta waa soo sii daynaya. Haddii asaga Haddii waxay asaga sameey ee asaga xaashisnima u sameeyna, waxay Ilaah usoo qoro waa mara aqaabtiis waa mara.
Waa soo daynaya.
Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Kolley wixii xukun ah oo ay dowladda ku fuliso Turki, ama hala musaafuriyo ama ha daayaan ama hala xiro ama hala dilo, waxa waa idin soo gudbin doonaa insha Allah. Intaasaa ugu baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Laakiin middan waa guul usoo hoyatay Islaamka, gaar ahaan muslimiinta Soomaaliyeed ee Turki jooga. Laakiin nabiga aflagaadeeyey sal Allahu alayhi wasalam xabsiga dhigay. Well done. Wixii natiijo ah naga sugay.